Cid walba wata. Carab baa wax siinaysay, Jabuutidaasaa wax siinaysay maalintii. Waa xaqiiqo, waayo looma arkayn markaa cadow guud, looma arkayn, lamana aqoon. Laakiin hadda waa mubaax wey. Aljaziira wax kale lagama yidhaahdo, yah, lama yidhaahdo, ma yusama ardu Soomaal baa la yidhahda. Looma qariyo, lama inkaro. Waad ogtiin waxa ka socda. Carabi waa ka dheragsan tahay maanta waxa ay yihiin iyo waxa ay meeshan lagu hayo iyo nimankani waxay sheegtaan iyo waxa ay galabsadeen, intaba waa ka warhaya. Mar haddii adduunka social mediada lagugu burburiyo, dadka ideologiga caadiga laga dhaadhiciyo wax walbana, way adag tahay sida aad hadda isaga dhaadhicisa dadka. 35 sano maayo, haddii 100 sano oo dambe la siiyo, way ku adag tahay dadka inay ka dhaadhiciyaan qaladka mistake yar bilood unbaa laga yaaba inay qaadato. Halkaasay taagnaanayaan lixdaa iyo bilood iyo 7 bilood kabacdina waa lagu kala baxaya. Oo xaqiiqa jirta. Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda dadka imaqlaya waxaan u sheegaya ee faamiligiisa ah, Cabdiraxmaan Ciro Sanaag ma sii joogi karo dib. Gobolka ku saabsan ayaa waxay ka turjumaysaa inaanu joogi karin, awoodu kusii joogana lahaan karin. Waa xaqiiqo jirta, sababtoo meesha wax ka bilaabmayaanba waa gobolkiisa, ma aha Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa iyo cidina tegi mayso marka hore. Isaguna hadda hadduu damco xitaa bahalka yarka, isagoo ina Biixi maanta la dagaalamaya oo Habar Awal Jibriil Abokor iyo maxaa la yidhahda Xuseen Abakor u kala qaybiya. Hadda waa Habar Awal dhexdeeda markii laga tago, yah, Habar Awal dhexdeeda weliba nimanka Sacad Muuse Jibriil Abokor iyo u kala qaybiyey la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahda, isoo qabaniyo, Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor maanta Gabiley muxuu ku tegey? Iyagii baa waxaa loo kala qaybiyey Jibriil Abokor iyo nimankii Sacad Muuse Xuseen Abakor. Halkaasuu ku dhex nool yahay. Tusaalaan idiin siinaya, halkaasuu Cabdiraxmaan Ciro ku dhex nool yahay. Labadaa reer dhexdooda ayuu ka macaashayaa oo qoladana wuxuu sheegayaa, qoladana wuxuu sheegayaa, oo wuxuu isaga dhigayaa iyagii cadow. Hadda waa niman Habar Awala, caqliyadda keenaysa ee jiran weeye. Laakiin ogow Cabdiraxmaan, dee nimanku waa niman tola. Caqliga adiga ku siinaya inaad kala shaxaaday iyagana dee waa mid berri iyaga ay awoodu yeelan karaan inay kugu soo jeensadaan. Adigoo Muuse Cabdallah oo go'da yari ka yimi ayaad waxaad doonaysaa niman Subayr Awal Hargeysa inaad ku xukunto. Naclaa shaydaan ku yaal. Waa caqliga jiran wey. Suurtagal ma idinla tahay? Maya. Miyuu ka caqli badan yahay? Suurtagalna ma ahayn, macquulna ma ahayn. Hadda maanta qabiile maxaa lagu haysta oo qoladii gujara iyo balaayooyinka loogu soo diray? Maanta mid la yidhaahdo hebel Axmed, maxaa la yidhahda, oday iisoo qabta, war oday Habar Jecloo maanta la yidhaahdo hebel hebel, maxaa la yidhahda, Axmed Aarna ma ahayn, Axmed Taarna, war magaciisa iisoo qabta. Mid maanta lahaa Dhulbahantow ilaa aad horfadhi, iisoo qora magaciisa, ilaa aad horfadhi iyo Yeyle iyo Gocondhaale iyo Meygaagle iyo Kalshaale iyo boqor, waxa uu shubayo waan yaabay. Wuxuu leeyahay ilaa inta aad ka guurtaan nabad heli maysaa. Iisoo qora magaciisa, muxuu ahaa ilmaad eray? Hebel Jiib, hebel Jiib baa la yidhahdaa, muxuu ahaa? War Xasan Jiib baa la yidhahdaa magaciisa, muxuu ahaa? Habar Jecel waa kole ah. Waan eegayoo caqliga foorare ee waxa bahalaha ku jiraan la yaab. Talow waxaan isma bahal egluu cunay, wux bahal higle, bahal higluu laqay baan caqliyada ku jirta waa la yaab. Halkaa haddaan kaga tago hadda marka Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogtay, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, ayaa ka siyaasad fiicnaa. Cabdiraxmaan Tuur siyaasadiisii nimankii korneylada ah la dagaalameen, laakiin halka laga raacay ee balaayadu ka raacday, Cabdiraxmaan Tuur 6dii bilood ee ugu horreysay lama ridin. Cabdiraxmaan Tuur 2dii sano ugu dambeysay markuu ku jiray ayaa kursiga laga tuuray oo dagaalla ku furmay. Haddaad eegtidna Cabdiraxmaan Tuur siyaasadiisii iyo Cabdiraxmaan Cirahan maanta waa wada Cabdiraxmaankaase. Nimankaa haddaad eegtid waa niman eeg, ninkaasi waxyaabuhu reerkaa ku faa'iiday baan idin sheegaya, kanina waxyaabuhu ka qaldan yahay baan idinka sheegaya. Cabdiraxmaan Tuur dad badan baa eedeeya. Runtii haddaan idinka sheego, nin muwaadina oo Soomaaliyeed buu ah. Isagoo aragtidan goonigoosadkana ma aaminsanayn. Odayaal badan oo Saleegangaal ka mid yahay nimankaasaa ku khasbaye, wax dhakada lagaga keenay baa isagu ma uu rabin.
Haddana maanta waa taa, waa laisla daba wareegaya. Maanta waa taa reer Bani Israa'iil 35 sano dadkaa wixii loo akhriyay loola galay. Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, waxa uu ku faa'iiday baan idiin sheegaya, laakiin kani uu ku khasaaray waana xaqiiqa jirta. Cabdiraxmaan Tuur reerkiisa u daneeyey oo badbaadiyey. Reerkiisa laba meeloodba kuma uu dirin. Qaybta Hartiga kuma uu dirino, waxay ahayd dadka ay wax ka doonanayeen iyo dadka ay xidhiirka lalahaayeen, waana midda ay ku badbaadeen. Waa xaqiiqda jirta, xaqiiqda jirta bay ahayd, xaqiiqda jirta bay ahayd. Waayo 94 dagaalkii haddaan qoladan Hartigu ayna caawin lahayn qoladan meesha joogtay Habar Yunis, way hawaday ka bixi lahaayeen, dib looma tiriyeen. Waayo cidda ay wax ka doonanayeen oo raashinka annagay inoogu imaan jireen Buuhoodlayo dhulkan iyo wax ka siin jirnay. Xaqiiqda haddaan kaaga sheekay, laakiin cidina abaalka hadda uga tirsan mayso nimankaas. Waa tuu lahaa Boqor Buur Madow, gurigooda markaad joogtid iyo gurigaaga markay joogaan labadaba waa baahan yihiin buu. Ninkaasaa hadalka u dhameeyey cadaaye kulli xaal. Ninkaasaa hee hadalka u dhameeyey. Waayo dheh, nimankaas annagu in badan baanu haynay xaqiiqda ina Biixi ka hor iyo nimankii ka horreeyey markayna lahayn waa nala xumeeyey, faqash baa nalagu sheegaa, ay balaayada sheeganayeen, dee guryaha iyaga imaan jireen, xitaa dhaawacay keensan jireen. Miyaad aragtay qof annagoo saa u eegaya? Ma jirto. Annagu niman nala ka abaalka dhaco waanu nahay, laakiin niman ilaawo wixii lagu sameeyey ma nihin. Haddaad maanta wax nagu samaysid, waa laga yaabaa inaanu wax walba ku siinay, laakiin lagama yaabo qaladkaasoo kale mar labaad inuu nagu soo noqdo. Hadalka waxaan uga socdaa Cabdiraxmaan Ciro 94kii nimankaa xaggaas ayuu kaga badbaadiyey oo ma ay noqon dad labada meeloodba wax ka dhigta oo cadaawad ka samaysta. Cabdiraxmaan Cirahaanan idiin sheegayaay, Cabdiraxmaan Ciro galbeed godob baa uga taala, meeluu hadda xitaa kursi dambe ma uu dib u soo qaadan waayo, tanna ma hayn karo. Bari iyo galbeedna waxa kaga socda waad ogtii. Marka meelay ku jihay horta mustaqbal iyagu male, aad bay ugu adagtay, aad bay ugu adagtay. Anigu waxaan aaminsanahay marka dambe inay Soomaaliya iska dhiibayaan, waa xaqiiqo. Waayo dee galbeedkana ma sii joogi karaan. Annaga haddaynay dhinac naga marin, kolley annaga waday Soomaaliya u socdaan wayna soo marayaan. Annaga inay annaga la'aantay ma soo meelna ma aadi karaan, waa xaqiiqo, ma tegi karaan. Hase ahaatee meelay hadda u bixi karaanna male, meelay ay ku bixi karaan male. Qolada halkaa joogtay Cabdiraxmaan Ciro, xaqiiqda idinka sheegaya, qolada hadda ninka keliya ay isku halaynayeen Deni wey. Deni sanad iyo wax yar baa u haray, waa ku daayay ninkaas, hawadu ka baxaya. Qolada meesha imaanaysana waa la ogyahay, waa la garanaya, waa niman Soomaaliya iyo federaalka iyo halkaa ka yimi ayaa meesha qabsanaya, waa xaqiiqo, fake newsna maaha. Taas macnaheeda maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro dab inuu hindhiso oo kulayl aad u badan helo. Waayo dowladda federaalka ahi waqooyi barina siyaasad bay ka leedahay, Puntlandna siyaasad bay ka leedahay. Iyagoo arrimo badan kaashanaysa ayay waxay rabtaa inay howlo badan hirgeliso. Meelaha laga hirgelinayo la rabona waa lagu khasban yahay in wax laga qabto. Marka inaad siyaasadda future-ka falanqaysi baa laydinka rabaa. Anigu kama hadlo post maanta lasoo qoray, sidaasaa la yiri, qaar baa laga yaaba inay ka hadlaan, laakiin waxaan eegaa long timeka oo wakhtiga fog baa wax laga qiyaas qaata, siyaasadaadan lagu jaangooya. Hadda nimanka Ciro wuxuu Deni u sheegayna meesha way ka baxeenoo waa taa Xamar dee lagu kala hagaagay oo arrinkii soconba kari maayo. Deni baa hadda wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya iyo waqooyi baryo la heshiiyo oo weji kala qaato ila xaaladda dhinaca kale isu rogtay. Siyaasaddii markii hore yah, siyaasaddii markii hore meesha ku jirtay ma sii soconayso, ma sii soconayso. Aniga dadka ugu badanoo hadda ila soo hadlo oo wax ii sheega oo meelahan ka qayliya waa qaar meelaha jooga oo yidhahda, "Sanaa goormaa ku soo laabanaysa?" Waxbay shubaan. Shalay gobolka soo qaar baa waxay lahay goormaad. Waa la yaaba. Marka xisaabtaa ka qaldan nimankaas. Xisaabta iyadoo annaga waa noo fadhidaa, waxba nagama xuma, wax naga xun male, wax naga xun male. Meesha wixii aanu ugu talagalnay waanu way noo joogaan, way noo yaalaan. Wixii aanu ugu talagalnay inay ku baxaan rag iyo maalba, wixii aanu ugu talagalnay way noo yaalaan. Ma rabno hadda marka inaanu ka hadalno arrinkaa, wakhtigeeda iyo gogosheeda iyo maqaamkeeda aanu kaga hadlayno. Kooxda Gacan Libaaxi halkaa joogtana go'da yar baa tidhiye ilaa qool caday way sii ordayaan in badan. Xaqiiqa wey taasi, waa biyo kama dhibcaan. Dowladda Soomaaliyana Iyadaaba annaga nagaga qorsho badan arrinka halkaa ka jira oo doonaysa si ay nimanka Carabta ah iyo beesha caalamka ugu qanciso oo tiraahdo gobolkii annagaa gacanta ku hayna, howlo badan bay ka fulinaysaa, keliya qoladaa Carabta intaasay sugaysaa oberethonada in la galo. Waana soo socdaan oo kolley arrimo badan baa jira. Halkaasaan kaga tegayaa warka. Cirana waxaan leeyahay, nimankaad isku haleynaysa waqti badan uma hadhine, meel kale sii daydayo haddeerba intay goori goorta sii daydayo, lama sii joogayo dhulka, lama sii joogi doono, waa xaqiiq, biyo kama dhicaan. Halkanaad igaga xidhnaanaysa waqti badan soo miyaa inooga hadhay? Waa maya, wax yar wey, wax yar wey. Haddana ololihii baa bilowmayo, arrimo badan baa jooga oo aanu ognay. Halkaasaa horta qodobkaa kaga tegaya ilmaadareyaal, laakiin siyaasadda la socda sida ay tahay waa xaqiiqa jirta. Reer Waqooyi Barina dad hadda siyaasaddii bartay oo bisil, wax isbedbedeli kara, waxyaabahaas oo dhan waxayna ku ammaanan yihiin oo maanta rabaa inaan ku ammaano arrinkii Sanaag maalintii meeshii ay kaga tageen inay dhigeen. Arrinkaasna saasuu ku qurux badnaa markaa, sababtoo ah siyaasaddii berigaa jirtay suurtagal ma ay ahayn, wax badanoon ma ahayn macquul. Hadda laakiin iyadaa siyaasaddu isfurfurayso. Aniguna berigii waanigii la taliyey oo idhi wakhtigeedii hadda lama taagna, suga. Waxaad moodaysaa wakhtigii inuu kaabiga inugu hayo, arrimo badan oo siyaasadeed isbedeleen, dowladda federaalka iyo arrimihii markii qorshaysnaana ay meesha ka wada baxeen. Haddana dowladda Soomaaliya ay gobolkii iyo deegaanka ku awood badatay, wixii la dhihi jiray federaal iyo wax la yidhaahdona ay meesha hadda kaba sii baxayaan. Hadda waxay noqotay in dowladda federaalka lala shaqeeyo, dowladihii beesha caalamkana ay la shaqeynayaan. Marka warkaasi halkaas ayuu ku idlaaday. Reer Waqooyi Bari marka aanu maalintaasaan la teliyey, waxaan idhi waayo siyaasaddu uma baahna inaad caadifad ku salaysa. Qaar baa waxay dhihi jireen maa la aado, maa la galo, waa kan, waxbay shubi jireen. Looma baahna siyaasadda noocaas oo kale, annagu kuma shaqayno. Xisaab bay ku shaqaynaysaa wax walba, xisaabtaasunbaa lagu fulinaya. Ma aydin fahmi kartaan, aljabraa lagu fulinaya meeshaas. Aljabradii hadda waxaad guddi baan idiin sheegay hadda ka hor oo magaalada yimi oo howlo badan waday. Xamar bay nimankii joogaan, Xasan Sheekh bay u tageen, dowladda federaalka ay u tageen, wax badan baa la isweydiiyey. Halkaa hawl weyn baa ka soo socota. Dagaalkii Calmiskaadna waa tuu dhammaaday, ciidamadii ka soo degayna qaarna gobolka Sool bay joogaan, qaar gobolka Sanaag bay joogaan, intooda badan waa laga warhayaa, halkaasay ku sugan yihiin. Qodobkaa halkaas ayaan dhigay. Marka wakhtigaad sugaysaa, anigu halkaasaanu ku sugaynaa, ma degdeg naguma jiro, buuq naguma jiro. Qoladii ciddii kulayl hayso oo le imaada waa kan, maxaad noogu yeedhanaysaan haddeer inaanu imaanana? Hadal baa idinkaga jira, hadal baa idinkaga jira. Maya, maya dhahade, bes dheh, aamusa haddaba, shibtiina u bax. Intaa qoladaasaan leeyahay, intaa halkaas qoladii baan leeyahay. Waxaan xasuustaa qolo aanu halkaa, qolada Habar Jecel halkaa degan baa beri waxay dhihi jireen wax badan bay halkaa ka dhihi jireen. Maanta dadkii taariikhda laga hayay ka mid yihiin. Hadda qoladan halkan degan oo Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisa weli isma aanan baran. Nimankaasi waa nimanka aanan weli isbaran oo aanu ula booca ugu tukumayna iyaga, waayo caqliga ku jiraanu aragnay, waanu tijaabinay aragtidii ay markii hore aaminsanaayeen aragti ka duwan oo ay matalaada ay meesha keeneen. Marka anigu u malayn maayo hadda inay wax isugu kaaya laaban yihiin. Halkaasaan horta kaga tegayaa nimanka warkooda, halkaasaan kaga tegay. Muqdisho Gubadley baa caawa la weeraray oo runtii hub aad u tiro badan la rabaa in laga soo qaado oo lagu hareereysan yahay. Cabdulaahi Maxamed Nuur nin la yidhaahdo oo ilayd iskale baa iskale hubkaa, nin la yidhaahdo Sanad Cabdulle oo qolada mucaaradka oo Sheekh Shariif la socday baa qayb ka ah. Ninkaas hadda inaan loo socon baa loo sheegay, laakiin hubka wixii meesha yaalla oo dhowr iyo toban gaari ah in dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay. Waxaad moodaa Xasan Sheikh Ilaahay subxaana wa tacaala biti inuu siiyey oo uu ku hawada ka saaray ama siiyey biti uu wax ku mucaaradkii. Ma u malaynaysaan maanta Deni inuu imaan karo magaalada Muqdisho? Mucaaradkii balaaya Ilaahay ka raaci, nimankii mucaaradka ah, ma u malaynaysaa Deni intuu iska soo ordo iyo Axmed Madoobe iyo hadda Muqdisho inay iska imaanayaan oo dhahayaan ciidan baanu soo kaxaysananaa bahalkeen? Ma jirto. Waa tii balaayo laga qaadaa, waa tii hee balaayo laga qaadaa, ma jirto. Nimankii mucaaradka meesha waa ka baxeen, awood baa loo sheegtay, guryihii baa la gelayaa, meel walba la tiftayshayaa. Nimankii waxba kuma yeedhin. Muqdisho waa la sifaynaya, Muqdisho waa la sifaynaya. Mar haddii nabadgelyada Muqdisho ay la ansixiyona.
Beeshii caalamkana hadda xitaa Aljaziira caawa ka warramaysa in dowladda Soomaaliya dowladdii hubka dhigis ay wado, hubka dhigis inay wado. Xasanna arrinkaas waaba u hirgalay oo waaba ku soconayaa. Kulli mucaaradka iyo beelahoo dhan hubka ka dhigay, xitaa koonfurta Soomaaliya beelaha jooga oo dhan buu dhahaya hubkaa lasoo xiray. Waa soconaya Xasan, ma qoslayo, ma qoslayo. Dowladda Turkiguna dhaqaalo badan bay ku bixinayaan iyo beesha caalamku. Halkaa waxaad moodaysaa inuu ninkaasi wax isku dubaritay. Bal waa kaasay 15-kii May la dhaafiye. Maanta madaxweyne maaha hadlaydeen, yaa ka shaqaynaya? Waa kaa qaqabanaya dadkii sababtay lahaayeen madaxweyne maaha Xasan, boqor aan dhacayn baa laga dhigaya halkaa ay kule calaa kule. Horta niyow nimankaa reer Waqooyi Bari waxaa la yidhi cidday raacaan jin hadday raacaan waa guulaystaan. Xasan isagoon cidina rabin oo Soomaaliya oo dhan kasoo horjeesatay oo la yidhi Daarood ma rabo oo cid walba diiday baa Waqooyi Bari uu u galay. Maalintuu Waqooyi Bari u galay buu bitigaa helay. Ilmadereya soo maaha? War dee soo qoro dee meesha garaaco. Soo runtay maaha ilmadereya? Runta ii sadiiqa dee, tusa dadka, tusa meesha. Ha maalintuu Waqooyi Bari Xasan u galay ayuu hoodadan iyo waxaan helay. Bal idinku eega, maxaa keenay in gobollada wixii joogay oo dhan wada dumaan, Waqooyi Barina ay meesha Waqooyi Barina ay hadda u qayilaysaa oo miiska u saaranta? Waa waxyaabo aad laysu weydiinayo, waa xaqiiqo jirta. Xasan ma cid baa rabtay? Sawtii lalahaa Xamsina Daarood ma matelo, bahalkeerna ma matelo. Miyaad aragtay ciddii hadli jirtay oo maanta maxay u hadli waayeen kuwii meelahan ka qaylinayay? Geestiir iyo raggiis iyo hadlaya qaylinaya maanta ma aragtay? Ma jirto. Guri baa ku dumay. Xasan waa guulaystay, mucaaradkiina waa ka adkaaday. Cidda loo soo socdona waa la garanayaa. Hadal ma leh, hadal caataa waa liid, hadal caataa waa liid. Beeshii caalamkana waa iska dhaadhiciyey. Maanta hubka dhigis buu magaalada Muqdisho ku wadaa. Halkaasay wax maraya, halkaasay wax maraya. Marka Baydhabo iyo dhulkaa iyo koonfurtana xoog buu ku qabsaday. Axmed Madoobe iyo waxa uu haray afar nin. Hadda marka way iska soo afjarantay cid walba, ciddii ku hangoobaysay oo lahayd federaal ka sheekaynaysay oo wax kale akhriyaysay. Xasan waa guulaystay, waana lagu kala adkaaday. Hadda nin walba fartaa loogu yeedhayaa ma jirto. Waxaan maqlayay qaar badanoo meenta meelaha kasoo qoraya Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliska ishaya. Waar waa been waxaan ay qorayaan ciyaaladan meelahan ka qaylinaya ee mucaaradka la shaqaynaya. Warkaas waxba kama jira. Dowladdu waa iswada ogta, waa niman saraakiiloo isla shaqaynaya, kuwanaa loo diraya, kanaa loo diraya. Haddii la rabo mid baa laleeyahay soo kaxay, midna ha qabto. Waa niman wada shaqaynaya, waa been weyn. Xasan shaqo weyn buu haystaa, hawshiisi waa diyaarsan tahay. Gaalkacayo iyo gobolka Mudug nin la yidhaahdo Hebel Shuluq ayuu u wataa. Lubuq Shuluq waa ninkii hubka ka ganacsan jiray, inaad ka warhaysaan iyo Sacad inaad ka warhaysaan in kala garan maayo, oo koonfurta Soomaaliya jooga, Waqooyi Barina hadda xiriirka la leh oo jooga, inkastoo Qorqor annaga laftirka xiriir aanu la leenahay, laakiin ninkaas wuxuu ka ganacsan jiray hubka oo waanu isnaqaanaa annagu Waqooyi Bari saaxiib lilaahi aana. Ninkaasaa loo wadaa. Ninkaasu waxa uu raali wuxuu u yahay Xasan Sheikh buu wuxuu u yahay daacad u yahay, waana nin aan ka gabanayn kooxdan la yidhaahdo Deni iyo tiimkiisa, kama gabanayo nimankaas. Waxa Mudug jooga oo dhan ninkani Xasan siduu rabo buu u qabanaya. Ma anu been idinka sheegi maayo. Maxaa keenay Mahad Salaadka hadda sidaa u shaqaynaya inuu Xasan Sheikh ka jeclaado Liiban Shuluq? Ma taqaanaan? Miyaad fahmaysaan? Ma fahmaysaan? Anaa idin sheegay. Liibaan Shuluq gobolka Mudug oo dhan baa la rabaa in lagu qabto. Haddaad runta rabtaan, kuwa halkan iga dhegaysanaya ha dhegeysta. Mudug ninka loo wado waa Liibaan Shuluq.